Salaamullaahi calaykum. Muuqaalku waa mid degan, laakiin jawiga mid koronto ay ku jirto ayuu ahaa. Waa habeen ka mid ah dabayaaqada dhammaadka bisha May ee dhammaatay sanadkan 2026-ka. Gudaha caasimadda dalka Maraykanka ee Washington, gaar ahaan xafiiska dhexe ee sirdoonka militariga ee Pentagonka, nalalka madansana. Shaashado waaweyn oo ah kuwa sirdoonka ayaa iftiiminaya wejiyada saraakiil sare American oo aada u murugaysan. Maxay eegayeen? Waxay daawanayeen muuqaal kooban oo dhowr daqiiqo ahaa oo laga soo duubay magaalada Istanbul, caasimadda Turkiga, intii uu socday bandhigga caalamiga ee warshadaha difaaca ee SAHA. Magacaygu waa Cisman Fantastic, waxaad daawanaysaa Diiwaan Media. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Muuqaalkaas aynu ka hadlayno kuma jirin filim khiyaali ah oo Hollywood laga sameeyey. Wuxuu ahaa bandhig dhab ah oo muujinaya gantaal weyn oo dhex taagan barxadda bandhigga, kaas oo dowladda Turkiga ay ugu yeertay magac u muuqda guuxa onkodka, Yildirimhan ama Boqorka Hilaaca. Si aad u fahamto sababta saraakiisha reer galbeedka farta uga qaniineen gantaalkan, waa inaad sawirataa muuqaalka Yildirimhan. Waa gantaal dhuuban dheer oo ku rijiyeysan midabka militariga, laakiin laba arrimood ayaa indhaha dadka soo jiitay oo walaac ku abuuray Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta: astaanta boqortooyadii Cusmaaniyiinta oo ku xadhan dhinaca sare ee gantaalka, saxiixa Mustafa Kamaal Ataturk, aabbihii Turkiga casriga. Isku darka labadani astaan maaha mid iska yimid, waa fariin falsafad oo odhanaysa: waxaan dib u soo celinaynaa awooddii Cusmaaniyiinta anagoo adeegsanaynaa cilmiga iyo farsamada casriga ee maanta, ayay yidhaahdeen Turkiga. Laakiin waxaa ka naxdinta weynaa astaamahaasi waxay ahaayeen awoodda gantaalkani ku jirta. Yildirimhan ma aha gantaal caadiya, waa gantaal qaaradaha isaga gudba, kaas oo xawaarihiisu u dhexeeyo 9 ilaa iyo 25 Maaj. Taas micnaheedu waxa uu yahay waxa uu ku soconaya xawaaro ka dheereeya dhawaqa codka, hypersonic. Haddii maanta laga rido Ankara, daqiiqada gudahood waxa uu ku gaari karaa bartilmaameed kasta oo ku yaal qaaradda Yurub, Bariga Dhexe iyo guud ahaan caasimadaha ugu waaweyn ee qaaradda Aasiya, isagoo sita madax qarxaya oo culayskiisu uu yahay 3000 oo kilogaram. Sheekadu waxa ay noqotay mid cirka isku shareertay markii shirkadda samaysay gantaalkani ay shaacisay muuqaal tijaabo ah oo muujinaya sida gantaalkani uu u shaqaynayo. Wariyaha caanka ah ee wargeeska Israa'iil Hayom ee lagu magacaabo Ariel Kahana ayaa isagoo naxsan waxa uu yiri: "Tani waa fariin cad oo ku socota dadka xukuma dunida." Muuqaalka kombiyuutarka lagu farsameeyey waxa uu muujinayay gantaalkani Yildirim oo cirka u duulaya si la yaab leh, kadib si toosa u beegsanaya nidaamyada difaaca hawada casriga, isagoo ugu dambeyntii ku qarxaya saldhig ciidanka cirka ay leeyihiin. "Tani maaha oo keliya tijaabo hub," ayuu falanqeeye ka tirsan Pentagonka Maraykanka oo magaciisa qariyey yidhi. "Tani waa fariin uu Erdogan leeyahay: waxaan dhisnay hub aan idinku garaaci karayno, nidaamka difaaca Patriotkana aanu qaban karin," ayuu sii raaciyey sarkaalkaas. Maraykanka waxa uu saaxiib dhow leeyahay Turkiga marka la eego xagga isbahaysiga NATO, laakiin habeenkaas Washington waxay ogaatay in saaxiibkeedii Ankara uu ka baxay xayndaabkii amarkooda. Haddii Washington haatan ay ka walwalsan tahay luminta hogaanka caalamka, war ka imaanaya Israa'iil caasimadooda Tel Abiib waxaa ka dhashay cabsi weyn oo xaqiiqa. Wargeysyada iyo telefishinada Israa'iiliyiintu waxa ay joojiyeen barnaamijyadii caadiga ahaa si ay u falanqeeyaan waxa ay ugu yeereen bahalka cusub ee Ankara kasoo isbaxay. Wargeeska caanka ee lagu magacaabo Macaarif ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu gantaalkani ku sifeeyey bahal oo wax kasta oo gobolka ka jiray gebi ahaanba bedelaya. Suxufiga weyn ee dhanka amniga Israa'iiliyiinta caanka ka ah, Yuni Bin Manciim, ayaa si toos ah kaga yidhi telefishinka janalka 14aad: "Waxaan Turkiga u arkaa Iiraanta cusub. Maxay uga baahan yihiin gantaal gaaraya 6000 oo kilomitir? Yaa jooga masaafadaasi oo ay rabaan in ay u hanjabaan?" Ayuu.
Ayuu yidhi ninkaas aadka u falanqeeya arrimaha amniga. Waxaa kaloo uu yidhi: "Waxaynu aaminsannahay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu dhisayo quwad weyn oo islaamiya oo gobolka hogaamin doonta si uu booska uu kaga riixo Iiraan, isagoo isu diyaarinaya inuu noqdo ninka ugu quwadda weyn, islamarkaana ka hortegi karaya isbahaysi waliba oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil." Muddo sanadaha Turkiga waxa uu adduunka uu kaga yaabinayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar, kuwaas oo hadda ka dagaalama meelo badan oo caalamka. Kadib waxay dhoofiyeen nidaamka difaaca hawada ee gudaha dalkooda lagu sameeyey ee loogu magacdaray Steel Dome ama gambarka birta ahi. Turkiga hadda kuma qanacsana keliya inuu isdifaaco ama uu diyaarado yaryar sameeyo. Yildirimhan wuxuu muujinayaa in Turkiga uu u tallaabay marxaladda ah weerarka iyo iska caabinta istaraatiijiyadeed ee isku dhafan. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Turkiga Yasar Guler iyo guddoomiyaha warshada gaashaandhigga ee lagu magacaabo Haluga waxay hadda u muuqdaan kuwa ku guulaystay riyada dalkooda oo ahayd in marnaba hub aan looga dambeynin dalalka reer galbeedka. Markii waaga uu bariyey, falanqayntii sirdoonka ee Washington iyo Tel Aviv waxay isku raaceen hal fariin oo keliya: khariidadii awoodda ee Bariga Dhexe iyo Yurub dib ayay u dhalatay, ayay yidhaahdeen. Gantaalkani caanka haatan noqday ee Yildirimhan ma ahan oo keliya gantaal fogaan dheer u guuraya oo gubaya bartilmaameedkiisa. Waa astaan muujinaysa in Turkiga gebi ahaanba uu jibiyey silsiladihii reer galbeedka, uuna ku dhiiraday in adduunka uu u sheego inuu yahay quwad cusub oo madax bannaan oo aan ogolaasho weydiisan doonin mar dambe caasimadaha kasta, gaar ahaan Washington. Sheekada Yildirimhan hadda ayay bilow tahay, waxaana hubaal ah in dhibic kasta oo ka mid a tijaabooyinka xiga ee gantaalkan caanka noqonaya ay gariir ku keeni karto Aqalka Cad ee Maraykanka iyo caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Waxaa xusid mudan in Turkiga haatan uu caan uu ku yahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalama, kuwaas oo marar badan la tilmaamay in dalka Ruushka uu ka iibiyey, ayna ka dagaalamaan dalkaasi Ukraine. Laakiin haatan awoodda cusub ee Turkiga uu la soo baxay waxay muujinaysaa in gebi ahaanba khariidada iyo maamulka mandiqada Bariga Dhexe ay gebi ahaanba isbedeli doonto, waana sida ay aaminsan yihiin Amerikaanka iyo Israa'iiliyiinta. Daawade, sidee ayay kula muuqataa gantaalkani cusub iyo awoodda ay la soo baxayso Turkiga? Turkiga ma maamuli doonaan guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe? Qaybta hoose commentiga ku dhibo fikradaada. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waa saaxiibkiina Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah. Salaamullaahi calaykum.